Ayday dhowaan waxayd markii si rasmiya usoo shaacbaxday dhacday inta badan ugub kuwa dhagaha shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhacday degmada Axmed Dhagax ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, kadib markii mid ka mida dadka muruqmaalka ka xoogsada gudaha Hargeysa uu damcay inuu dhammaystirto islamarkaana la aqalgalay gabadh uu jeclaa. Ayaa waxaa sida inta badan caadada u ah shacbiga Soomaaliyeed xiliyada arooska haweeneyda la guursado lasoo raaciya gabadh ay Soomaalidu u taqaana milxiisad, si ay uga fudaydiso howlaha inta badan adag ee kaga hor iman kara guriga cusub ee gabadha la keenay. Haddaba ninkan muruqmaalka ayaa waxaa la kulmay dhacdo fajacisa ku noqotay kadib markii haweenaydii uu soo guursaday milxiisad ka dhigat nin xidhan dhararka haweenka, islamarkaana ku labisanaya marka uu baxayo iyo marka uu joogo gudaha. Haddaba si aan ugu kuurgalo marxaladda ninkan soo wajahday iyo sida ay dhacdadan ugu dhacday, waxaan saaka cabbaara 9-kii subaxnimo socdaal ku tagnay hoyga uu ninkani ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu si mugleh nooga sheekeeyey sidii ay wax ugu dhaceen, waana kan waraysigana dhex maray aniga iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah caruuska ay dhacdadani ku dhacday. Waxaanu nimi gurigii dhacdada inta badan bulshada Soomaalidu si weyn u hadalhayso ay ka dhacday oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, agaarka garoonka weyn Hargeysa Stadium. Cabdiraxmaan waa wiilka ay dhacdadani ku dhacday. Cabdiraxmaan, bal ugu horeyn nooga waran si wax kugu dhaceen.
Marka hore anigu gabadhan guursaday, gabadhan ayaan guursaday anigu marka hore. Marka waxaan u guursaday dee anigu gabadh aan dee doonaya in guursado, gabadh dee aan reer ka dhigto, gabadh caadi noqotay ayaan u guursaday. Kadibna khiyaamay igu samaysay oo nin bay soo kaxaysatay oo kasoo kaxaysatay gurigooda. Kadibna wuxuu la noolaa muddo 20 cishaa. Kadibna waxaa fashilisay markaa hooyadii oo ka daba timi gurigii timi oo doonaysa ayaa noo timi. Waxay tii inankayga Cabdiraxmaan maaragtay? Cabdiraxmaan ma garanayna baan ku niyay inaman la joogtay la yidhaha Ismacuudi la yidhaahdo la joogtay 20 cisho. Kadib markaa way iswadaarteen oo gabadhii islaantii doonaysa baa fashilisay, iyagu baa fashilisay. Kadib marka nin dhacdayna maxaa dhacdayna, waxay tiri dee waa aan gabadhii weydiinayna, waxay tiri dee waa nin oo ogey in wax nin nala joognin yahay waan ogeyno, waan magaranaysaay, waan xaas waan qarinay. Markaa sidaa kadib labadoodii waan soo xidhnay, saldhigaa Iftiin baan ku xidhnay. Kadib dabeetana saldhiga Iftiin markaan ku xidhnay, arrintii reerkoodii iyo dadkoodii wax u dhaqaaqayay wax nala hadla toona mana arag, oo way naga fadhiisteen oo way soo magaranaysaay saldhiga nalamay xalin nagama weydiin. Kadibna markaa waxaan u aragnay inay maca reerkoodu noogu talagaleen inay noo soo raaciyaan gabadha ninkan aanu ka fadhiisanay, aanu ka doonanay inay ninka noo soo raaciyaan ayay reerkoodu nala noqotay oo bareereen. Markaasaa darteed halkaa arrintaasaa dhacday, fool dhacdada fool xun baan ayaa ku dhacday oo ku dhacday aniga ku dhacday. Markaa waxaan aan magaranaysaa codsanayaa ummadda islaamka ah in dhacdada caynkaasay ku dhacday in laga soo caawiyo magaranaysaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa arrintan in culimada diinta iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo odayaasha dhaqanka iyo cid walba ay eegto arrintan. Arrin hore u dhacday maaha, arrin dad ku dhici jirtay maaha, hablana weligeed baa la kala guursan jiray. Marka aniga qalbi jabay igu noqotay oo arrin xun oo dhacdo xun oo igu dhacday ayay noqotay. Marka mal arrintaa in la eego diinta, wasaaradda diinta iyo waqaafta anay ka dhigaaday in hore maana arag cid naagtamka muddadaa iyo bishaa iyo dheeraadkaa arrintaasi dhacday, cidna oo timaadana maana arag. Marka waxaan ku codsanaynaa in nala eego arrintaa.
Cabdiraxmaan, adu maxaad ka shaqaysaa?
Anigu markii hore waxaan ka shaqayn jiray roodhida iyo moofada.
Ka karyo maad ku qaadi jirtay?
Kaariyo baan ku qaadi jiray, haa.
Dukaanada dib ugu qaymin jirtay?
Dukaamadan u qaymin jiray, haa. Marka imika waan iska daayay markii dhacdadan igu dhacday oo dukaamadii iyo roodhidii waan mashquulo, waan iska daayay.
Markii aad gabadhaada dib wareysatay, maxay kugu cadday, kugu sheegtay in sidan dhacdadan ay u dhacday?
Markii aan iyada wareystay iyo dadkii kale, inay arrintan iyagu bareereen oo arrin ay isku ogaayeen oo isku wateen ay ahayd ayaa noo caddaysay oo saldhigga ka caddaysay maxkamadda.
Aduu ninka ma istaqaaneen?
Anigu ninkan isagoo gabadhaan isnaqaanay oo la socon jiray.
Iyada isagoo gabadhaad ninkan istaqaaneen markii hore?
Isagoo gabadha uu la socon jiray oo hortiidna isagoo gabadho qof dumara wixiisii xidhan, dumarka hadii way xidhan jireen, ayuu noo iman jiray.
Oo diric iyo dalladii xidhan.
Iyo dirac iyo dalladii, labiskii dumarka oo dhan xidhan ayuu noo imanayay. Kadib markii dambena wuxuu yidhi anigu diyaar umay guuray inan aanu walaalanahay, inan noo shaqaysa ayaan idin keenaya, idinka milxisaya.
Marka adigu kugu yidhi shaksiyan?
Haa. Dabeetana sidaasuu nagu keenay gabadhana nagu keenay.
Isaga ka hor ma istaqaanin markaa ka hor markaan kuu sheegayo ma saaxiib baa haydeen oo istaqaaneen?
May, dee waxaan isnaqaanay gabadhaas ma isnaqaanay oo nala hadli jirtay oo maca telefoonka ay qorto nala soo hadli jirtay. Gabadha ninkaas ku noqotay de Ayaan ugu soo horreysay.
Marka dib wax u taariikh u raacday, iyagu may wada sheegsan jireen oo meel bay ku wada noolaayeen?
Iyagu guriga ku wada nooleen baa layidhi. Markaan taariikhda u raacnay, waanay u shaqayn jirtay gabadhan, inankan u shaqayn jirtay. Marka waxaan way ku isticmaali jireen, way ku shaqaysan jireen oo dadka raggay ku shukaasan jireen baa layidhi. Markii iyagu si wanaagsan bay la shaqeeyeen oo way mahadsan yihiin iyagu, saldhigga iyo maxkamaduba si wanaagsan bay hawshooda u socotaa, way mahadsan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa in dhaqanka iyo diinta iyo waqaafta iyo culimadu wuxuba ay nagu yimaadaan oo arrintana la eegaan. Arrin dhici jirtay maaha, dadka ku dhici jirtay waayo arrintan haddii la qaban waayo, magaranaysayo hoos loo eegi waayo, dad badan bay ku dhacsaayo iyo hablayo dee dumar magaranaysa, dumarku dee inay laba nin guursadaan ayay dee noqonaysa haddii la qaban waayo.
Dhanka kalena waxaa noo suura gashay mid ka mid ah hooyooyinkii isla jaarka la ahaa Cabdiraxmaan oo nooga xog warantay marxaladihii dhowr iyo 20kii cisho ee guriga Cabdiraxmaan jiray ay kala kulmeen labada haween ee milxiiska iyo caruusadda isku ah.
Inanta Asmacodey baa loodhan jiray walaalo iyo Aamina, laba habloodoo deelmaadeer baana bay nagu yidhahdeen. Inankaa gurigiisana way joogeen. Hadday joogana dumaashidiiba ayadoo de isagu wax kale muu faragelin jirin. Annagoo sida runtaa waxaan moodayna inay inan tahay waxaan shilka geliyey meesha. Marka Asma oo si fiican si fiican wali u barbaartay ba ahaydba, oo inan yaroo si fiican reerka u habeynayso, say ugu shaqaynayso, ay maamulayso, aad yaabaysid dee waaba inan badan onaynba walaalo, oo qasil iyo huruud iyo balaayo iyo naaso iyo balaayo isku lahaydba. Dee inan bay ahayd caadiya, wax inan suuraninba ma lahaynba. Waxaan oran jiray wallaahi bilaa Aaminaa, inantaa Asmiihi waad qabowda, ina kaa qaadan inanka ilaahaygi og ina kaa qaadan inanta isdhaafi saa u shaqaynaysa. Marka arka dee iyaduna waa qaboobid gabadha la qabaay. Waxaan jiray Asma hadday kaa qaadan weydo naagtaa, ninka hadday kaa qaadan weydo waxeeday leedahay ka isdhaaf baan ku yidhi. Way iga aamustay de, way ogtay inay nin tahay iyadu nuu imay soo celin.
Ma idiin sheekayn jirtay markaa?
Ma Aamina?
Asmi.
Asma meey, Asma ha hablaha yar ba sheekayn jirtay iyo markaan socotay iyo dee inan baan madayno dee sidii dumarku man maamuli jiray walaal.
Codkeeda maydaan maqli jirin?
Dee dumarka qaarkood ku codka weyn walaal, dumarka qaarkood soo ku codka weyn xaraarugta le.
Dani ayaa xilligan ku jirta maxkamadda degmada Hargeysa, iyadoon haba yaraatee laga sii hordhici karin inta ka horraysa go'aanka maxkamaddu ay ka soo saari doonto. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.